إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo, waa tafsiirkeena Qur-aanka. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, oo aan dhowr habeen aynaan akhriin, sababtoo ah waxaan ku jiray shirkii walaalaha ay yacnihi culimadu isugu timi masaajidka Daarasalaam ee West London, Hounslow iyo udhexeeya, maxaa la dhahdaa, Southall iyo Hayes, oo uu ka socday shirkii aan muxaadarooyinka kasoo gudbinayna. Walilahi alxamdu, culimada guud ahaanba Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka caawa dib waxaanu bilaabaynaa duruusteenii joogtada ahayd. Waxaan soo maraynay waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun, walaa nukalifu nafsa ilaa wuscaha, waladayna kitaabu yandiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun, bal quluubuhum fii qamratin min hada walahum acmaalun min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Waladiina kuwii baa layidhi yu'towna bixinaya, ay yucduuna bixinaya, maa aatow wixii ay bixiyeen ee cataa'ahum kuwii bixinayo, maada dad mastariye ka dhigto. Waladiina kuwii yu'towna ay yucduuna bixinaya, maa aatow ay cataa'ahum wixii ay bixiyeen kuwa bixinaya, walxaal waqtigay bixinayaanna sadaqada iyo khayrkaas Ilaahay dartii, wa quluubuhum walxaal quluubtoodiina wajilatun ay gariirayso waqtigaas, annahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah ayay raajicuuna, yacnihii u laabanayaan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati khayraadkii bay u degdegayaan, wa hum iyagu lahaa khayraadka xaggiisa ayay saabiquuna u tartamayaan buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay Caaisha, xadiis Imaamu Axmed iyo ay soo saareen, Imaamu Tirmidi iyo baa waxay ku tiri Caaisha radia allahu canha rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, maaratay, rasuul Allow, marka la leeyahay waladiina kuwii yu'towna maaratay maa aatow, kuwa bixinaya waxay bixinayeen, la imanaya waxay la imaanayeen, wa quluubuhum wajla, qalbigooduna uu gariirayo, waxay la imanayaan ma macaasiba? Caaisha waxay tidhi: huwa aladii yasriqu wayaznii, kii intuu wax xaday oo zinaystay, wayashrabu alkhamra, khamriga cabay, wa huwa yakhaafu Allah caza wajalla, oo Ilaahay ka baqaya miya? Ila waxa la yidhi waladiina kuwii yu'towna la imanayay maa aato waxay la yimaadeen oo haddana baqaayay, wa quluubuhum quluubtoodu wajilatun ay gariiraysay. Marka Caaisha saas bay u qaadatay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, qaala laa buu yidhi, yaa binta Abibakar, ina Abibakaray, aw yaa binta Sidiiq, riwaayad kale ina Sidiiqay, inantii Sidiiqu dhalay, riwaayadda qaar maaratay, riwaayaadka qaar Tirmidina laa yaa binta Sidiiq, walaakinahum nimankaasi ama dadkaasi aladiina kuwii weeye ama duulkii yusalluuna way salaadayeen, salaada waqtigeeday tukanayeen, way ku dadaalayeen, wayasuumuuna way soomayeen, wayatasaddaquuna sadaqadii bay la baxayaan, haddana wahum yakhaafuuna waxay ka baqayaan anlaa yuqbala minhum inaan laga aqbalin. Muuminka qalbigiisa sidaas, leanna munaafiqu macsida Ilaahay iyo cadhadiisa kama baqdo. Munaafaqa iyo gaalku iyagoo xumaantada ta ugu xun ee Ilaahay ka xaaraantimeeyey samaynaya ayaa duqsi sankooda maray ugama duwanaa, inay xumaan sameeyeenba ma aaminsana, nacuudu billah. Lidaalika gaalka iyo munaafiq waxay ku odhanayaan samee waxaad doonto, yani maxaad u dareemaysaa inaad yani culays iyo gelti iyo maxaad yani maaratay markay iyagoo sooman muslimiinta ku arkaan waxay odhanayaan maxaad cuntada isaga xarintay? Markay gabdhuhu xijaabka xidhaan waxay odhanayaan maxay isla duuduubayaan?
Marka ay yacnihii sadaqada bixinayaan waxay odhanayaan maxaa hebel kaa galay? Marka ay khayrka iyo wanaagga samaynayaan waxay odhanayan maxaad waqtiga isaga luminaysaa, maad adduunka u shaqaysatid? Lidaalika gaalka iyo munaafiqu Ilaahay dartii waxaa loola imanayo iyo xijaabka iyo cibaadada iyo khayrka iyo culayska qofka muuminka ahi uu doonayo aakhire inuu maal gashado, wuxuu u arkaa waxaan waxba ka jirin. Laakiin muuminku markuu cibaado kasta la yimaado oo salaadii la yimaado oo soontii oo xajkii oo khayrkii, ayaa weli wuxuu ka baqayaa inaan laga aqbali waayo. Wuxuu ka baqayaa maalinta qiyaame inuu halis galo. Lidalika ilahay wuxuu yidhi muuminiintu waladiina kuwii weeye yu'towna bixinayay maa atow wixii ay bixiyeen oo sadaqo iyo khayraad ah, walxaal haddana quluubuhum quluubtoodu wajilatun ay argagaxayso. Oo maxay isleeyihiin? Annahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah baa raajicuuna, maaratay u laabanayaanoo waxay isleeyihiin markaa Rabbi u laabataan amaa laydinka aqbali waaya acmaasha. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegayaan khayraadka, wa hum iyagu lahaa khayraadkaas bay saabiquuna u dheeraynayaan oo u tartamayaan. Ilahay wuxuu uhi walaa nukallifu kuma kalifno nafsan naf ilaa wascahaa, waxay awoodda mooyaane. Naf yacnihii marka Ilaahay addoomaha cibaadaadka ku waajibinayo ee camal la odhanayo la kaalaya, Ilaahay camal kuma waajibiyo nafna aanay awoodi karin. Ilahay wuxuuhi walaa nukallifu kuma kalifno nafsan naf ilaa wascaha, naftu waxay awoodda mooyaane wax kale kuma kalifno. Lidalika rasuulku wuxuu ihi salli qaa'iman. Saxaabigii Cimraan ibn Xusein ee babaasiirta qabay wuxuu ku yihi rasuulku salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fa in lam tastadic haddaad awoodi weydo fa salli qaacidan, adigoo fadhiya tuko, fa in lam tastadic haddaanad awoodi karin fa calaa janbika, adoo dhinaca dhulka ku haya tukaba ayaa rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam. Waa kow. Waladaynaa agtayada waxaa ahaatay buu yidhi Ilaahay kitaabun kitaab baa ahaaday agtayada yandiqu ku hadlaaya bilxaq, kitaab xaq ku hadlaayabaa agtayada ahaaday, walxaal hum iyagu laa yudlamuun aan la dulmiyeynin. Wax kasta oo ay dadku sameeyaan waa loo soo qoraya, wax dulmina lagu samayn maayo. Waladaynaa agtayda kitaabun baa ahaaday, kitaabkoo yandiqu ku hadli bilxaq maalinta qiyaame. Naf walba kitaabkeedii ee loxol maxfuudka waafaqsanaa ee malaa'igtu ka soo qortay ee Ilaahay saacad walba laga qorayay, wiig toddobaad walba khamiista iyo isniinta Ilaahay loo gudbinayay, sanadkiina bisha Ramadaan la gudbinayay ayaa maaragtay agtayada yaallo oo yandiqu bilxaq walxaal hum iyagu laa yudlamuuna la dulmi maayo. Ilahay wuxuu uhi bal iska daaye, quluubuhum quluubtooda waxay ku sugan tahay fii qamratin mooganaan bay quluubtooda ku sugan tahay. Quluubtooda waxay ku sugan tahay mooganaan, yacni waa kow min haada maalinta qiyaame in la xisaabin doono quluubtoodu mooganaan bay kaga sugan tahay. Walahum waxay leeyihiin baa layidhi acmaalun acmaal baa u sugnaatay oo min duuni daalika taa sokadeeda, acmaal kale oo taa ka sokaysoonay ogeyn oo loo qorayoo xun, taasna waa lagu xisaabin doonaa. Hum iyagu lahaa acmaashaas maaragtay caamiluuna ay sameeyeen. Ilahay wuxu uhi xataa iyo idaa markii akhadnaa aan qabannay mudrafiihim kuwii loo raaxeeyey markaan qabannay oo ciqaab ku qabannay bilcadaabi cadaabkii markaan ku qabannay, idaa hum waaba iyagiyo gaaladii iyo munaafiqiintii yaj'aruun ay maaratay yastasrikuun qaylinaya. Idaa hum waaba iyagiyo yaj'aruun, yacni waa iyagiyo qaylinaya oo ooyaya. Laa taj'aruu baa lagu odhanaya, yacni ha ooyina alyawma maanta, maalinta qiyama saasaa lagu odhanaya, maanta ha ooyina, inakum maxaa yeelay idinku minaa annaga xaggayaga laa tunsaruuna laydinka gargaari maayee, waxba ha ooyinaya adkaysta ayaa lagu odhanayaa. Qad kaanat waxaa idiin sugnaatay, qad kaanat waxaa idiin ahaatay aayaatii aayaadkaygii tutlaa xaal la akhriyey calaykum guudkiina baa idiin sugnaatayoo fa kuntum waxaa ahaydeen calaa acqaabikum cirbihiina tankisuuna qaar ka leexda oo ka noqda. Mar kasta oo xaqa la yidhaha horow soo mara oo aayaadka Ilahay laydinku akhriyo, cirbihiina ayaad dib uga laabateen, mustakbiriina xaal aa ku kibirteen bihi ay bilbeyti kacbada u celi, Ilaahay kacbadiisa iyo guriga maaragtay Ilaahay uu iska leeyahay idinkoo ku kibraya, saamiran xaal ah habeenkii kusoo jeedi jirteen idinkoo kacbada ku caweynaya oo iska buuqbuuqaya, tahjuruuna xaal ah kacbada Ilaahay cibaadadiisa ka hijrooteen oo Ilaahay kacbada sida muuminiintu rabto aydan Ilaahay ugu weyneynahayn ee shirki iyo dulmi intaad la timaadaan aydan khayr ku camirayna, tahjuruun ka haajiray kacbada oo cibaadadii kala haajiray.
Afalam yadabbaruu, waan kusoo celin doonaa. Ilahay wuxuu idhi: afalam yadabbaruu, waar miyaanay ka fikirin oo caqligooda ku celcelin alqawla, hadalka Ilaahay usoo dejiyey Qur-aanka ah? Am mise bal maaratay, am mise jaa'ahum, waxaa u timi iyaga, maa ayaa u yimi, lam ya'ti aanu iman, aabaa'ahum, aabbayaashoodii, alawaliina hore. Ma waxaan aabbayaashoodii hore u iman ayaa u yimi? Am lam yacrifuu, bal iska daaye, maaratay, bal iska daaye, alam yacrifuu, miyaanay ogaanin oo aanay garan, rasuulahum, rasuulkoodii miyaanay garan? Oo fahum iyagu lahu, rasuulkaas miyay munkiruuna, diidan yihiinoo ay inkirayaan? Am yaquuluuna, bal iska daaye, ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan, bihi ay binnebiyi, nebiga, ama birasuuli, rasuulkii, waxaa ku sugan jinnatun, waali baa ku sugan oo rasuulku wuu waalan yahay miyay odhanayaan? Bal iska daaye, jaa'ahum, rasuulku wuxuu la yimi oo uu la yimi iyaga, bilxaqi, xaq buu la yimi oo uu sheegayaa. Wa akharuhum, iyaga badankoodu, kuwa gaaladiina, lilxaqi, xaqaa rasuulku la yimi, kaarihuuna, waa qaar nacaya oo xaqii bay diidayaanoo way nacayaan oo shahwada iyo shaydaankooda iyo naftooda inay raacaan bay doonayaan. Walow itabaca, Ilaahay wuxuu yidhi, hadduu raaci lahaa alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, hawadooda hadduu raaci lahaa, la fasadat, waxaa fasahaadi lahaa, alsamaawaatu, samaawaadkii baa fasahaadi lahaa, waalardu, arladuna way fasahaadi lahayd, waman fiihinna, arlada iyo samada ciddii ku suganina way fasahaadi lahayd. Bal iska daayee, aataynaahum, waxaanu siinay, hum iyaga, bidikrihim, sharaftooda baanu siinay, leanna Qur-aanku waa sharaftooda. Ciddii qaadatay sharaf buu noqday, ciddii ka tagtayna waa lagu naaray oo naarta ayaa Ilaahay ku duleeyey oo kitaabkii iyo sharaftoodii markay ka tageen Ilaahay baa duleeyey. Bal iska daayee, aataynaahum, waxaanu siinay, bidikrihim, sharaftoodii baanu siinay, fa hum iyagu can dikrihim, sharaftooda la siiyey Ilaahay uu ku koryeeli lahaa, mucriduuna, way iskaga jeesteen oo xaqii bay ka dhaqaajiyeen. Bal iska daaye, am tas'aluhum, bal iska daayaa, tas'aluhum, Nabiyullaahi Maxamedow, ma waxaad weydiisanaysaa, kharjan, lacag miyaad weydiisanaysaa iyo kharaj? Fa kharaaju rabbika, Rabbigaa kharajka uu ku siiyo iyo lacagta uu ku siiyo baa khayrun ka khayr badan, wa huwa isaguna khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ee wax bixisa Ilaahay baa ugu khayr badan. Wa innaka adigu Nabiyullaahi Maxamedow la tadcuu, waxaad ugu yeedhi, hum kuwan waxaad ugu yeedhi Quraysha, ilaa siraadin, jid baad ugu yeedhi, jidka oo mustaqiimin, toosan, hadday raacayaan. Ee wa ina aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynahayn, bilaakhirati, aakhiro kuwaan rumaynayna, can isiraadi, jidka siraadee toosan, lanaakibuun, way ka baxayaan oo way ka leexanayaan oo way maaratay way ka saranseerayaan. Aan kusoo celiyay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa iyo Ilaahay wuxuu yidhi, bal iska daayay, waxaad tidhahdaa, walaa nukalifu, kalifi mayno, nafsan ilaa wuscahaa, waxay awoodda mooyaane. Waladaynaa, agtaydana, kitaabun, maalinta qiyaame kitaabba qof walba loo soo saari, yandiqu bilxaq. Kitaabkaasi muxuu ku hadlayaa? Waladaynaa kitaabun, waxaa agtayada yaalla buu Ilahay yidhi, kitaabun yandiqu bilxaq, qof waliba wixii uu la yimi ayuu kitaabkaasi maaragtay ugu dhawaaqayaayo. Maa lihada alkitaabi buu odhan doonaa, laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha ayuu odhan doonaa. Marka kitaabkaasoo hadlaaya oo wuxuu sameeyey oo dhan sheegayaba ayaa maalinta qiyaama loo soo saaraya. Waxaal hum iyagu laa yudlamuuna, iyadoon la dulmiyaynin. Bal iska daaya, Ilahay wuxuu yidhi, quluubuhum, quluubtoodu waxay ku sugan tahay, fii qamratin, waali, ama waxay ku sugan tahay mooganaan. Quluubtoodu xaqa way moog tahayoo isma oga in la daba socdo. Min haadaa, yacni waxaan soo socda qiyaamaha iyo xisaabta ka dambaysa iyo kitaabka min haadaa la siin doono ayay ka maaratay ayay qaflad kaga sugan yihiin. Walahum, waxay leeyihiin, acmaalun, acmaal kalena way leeyihiin, oo min duuni dalika, taa ka sokaysa, hum iyagu lahaa caamiluuna, ay samayn doonaan. Acmaal ay samayn doonaanna way leeyihiinoo maaratay nimankan khaatimada ayaa shar loogu khatami doonaa, khaatimada shar loogu khatami doonaayo, yacni maaratay aakhirka marka ay Ilaahay u dhowaadaan ayay weliba dunuub badan samayn doonaan. Oo Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, walahum acmaalun bay leeyihiin oo min duuni dalik, acmaal aan taa ahayn. Waa maxay? Ilahay toobadda ma waafajin doono oo camalka loogu khatimi doono cimrigoodu camallo markay dhimanayaan xunxun oo ay ku dhintaan ayay samayn doonaan baa layidhi. Ilahay baan ka magan gallay. Walahum acmaalun min duuni dalika, camalkan imanka Nabiyullaahi Maxamedow agtaada ay ku samaynayaan midaan ahayn oo u dambeeyo ay ku dhiman doonaan oo gaalnimo iyo khaatimadoo ka xumaata abaa u sugnaatay. Hum iyagu lahaa acmaashaasna caamiluuna, way samayn doonaan mustaqbalka. Oo rasuulku waa kii yidhi, ina axadakum Sala allahu alay wasalam rasuulku wuxuu yihi midkiin ina axadakum layacmalu camal maratay ahlijanna, camalka ahlujannada ayuu samaynaya, xataa maaratay maa yakunu baynahu wa bayna aljannati ila maaratay ila diraac. Marka isagiyo jannadii ay dhudhun isu jiraan, dhudhunka gacantoo kale ay isu jiraan, ayaa fayasbuqu kitaabu, kitaabkiisii hore inuu camal baadila ku dhinto ayaa maaratay ka dheeraynaya oo camalkii baadilkaabuu la imanaya. Riwaayaadka qaarna fa yukhtamu lahu bicamali ahli naar, camalka ahli naarka baa loogu khatimayaayo, fayadkhulu maaratay annaara, naartu gelaya, walciyaadu billah. Marka camalkaasna saas weeye oo Ilahay wuxuu leeyahay marka nimankan gaalada iyo munaafiqiinta inta badan camal xun baa maaratay ay ku dhiman doonaano, yani khaatimada Ilahay ka xumayn doonaa. Xataa iyo idaa waktigii akhadnaa aan qabanay buu Ilaahay yidhi mutrafihim, kuwii loo raaxeeyey. Ila inta badan gaalada adduunka waa loo raaxeeyaa. Markii aanu qabanay kuwii loo raaxeeyey bilcadaabi, cadaabkii markaan ku qabanay, idaa hum waaba iyagiyo yaj'aruuna qaylinaya oo ooyaya. Ilahay wuxu uhi laa taj'aruu, ha ooyina, alyawma inakum, maxaa yeelay mina annaga xagga yaga laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo. Haddaa ooydaan oohinta waxba idin tari mayso. Qad kaanat aayaatii, maxaa yeelay aan waxba idinku taraynin, waxay ahayd xaqiiqee aayaadkaygii tutlaa calaykum, qaar laydinku akhriyo, oo fa kuntum waxaa noqoteen calaa caqaabinkum, cirbihiinna, tankisuuna, qaar ka laabta. Mar walba cirbaha ayaa ka laaban jirteen oo xaqa Ilahay baa iska diidi jirteen. Mustakbiriina, xaal aa ku kibri jirteen, bihi ay bilbeyti, kacbada ayaa ku kibri jirteen. Saamiran, xaal aa kusoo jeedi jirteen, idinkoo haddana tahjuruuna, Ilaahay cibaadadiisa ka hijroonaya oo tawxiidka Ilaahay in Ilaahay kacbadiisa iyo beytka Ilaahay lagu camiro diidaya. Marka Ilaahay kitaab kacbadiisiina waa diideen in lagu caabudo, haddana idinku yani baadil iyo dhibaato ayaa maaratay kacbada ku camiri jirteenoo. Suuratul Anfaal bay noogu iman doontaa: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Salaada ay mushrikiintu kacbada ay ku maaratay ay ku tukan jirtay waxay ahayd ilaa mukaa'an, yacni foori iyo muusig iyo wa tasdiya, sacabatun iyo raksi. Marka waxaasoo dhami waxaasina wax diina maaha, nacuudu billah, waa shaqadii mushrikiinta. Lidalika hadda waxaa jira firaqiyo firaq muslimiinta ka mid oo nimanka suufiyadu u badan yihiin oo Ilaahay ku caabuda durbaan iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa ciyaar iyo dumarku inay maxaan ku dhaha dhaansaan iyo raggu inay isjejebiyaan. Waxaasi diin maaha, nacuudu billah, waxaasi diin maaha. Weligaa Ilaha ka fogow, ka fogow. Lidalika baa nimankan Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey in Ilaahay kacbadiisiina ay gacanta ku hayeen, haddana Ilaahay aanay ku caabudaynin oo cibaadadii Ilaahay rabay midaan ahayn oo baadila oo cibaadadii wanaagsanayd maaragtay ay doonayaan inay ku hor istaagaan inay la iman jireen. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: afalam yadabbaruu, war miyaanay maaratay miyaanay fiirfiirin alqawla, hadalkii miyaanay fiirfiirin? Hadalka yani Qur'aanka ayaa loo jeedaa, miyaanay fiirfiirin? Bal iska daaye, am mise waxaad tidhahdaa maye, jaa'a waxaa u yimi hum iyaga hee, am mise jaa-ahum waxaa u yimi maa lam ya'ti, waxaanu u iman aabaa'ahum, aabbayaashoodii alawaliina hore. Ma waxaan aabbayaashoodii hore u iman baa u yimi? Leanna aabbayaashoodii hore laftoodu hadday xaqa qaadanayaan, diintii Nebiyullaahi Ciisa iyo diintii Nebiyullaahi Muusa, ilay nebiye horaa adduunka yimi oo Jasiiratulcarab joogay. Marka taa horena way ogaayeenoo in dadkaa hore ahlu kitaab yahay oo kitaab xaqa haystaan way ogaayeen, taana may qaadan. Tii Nebi Maxamed iyo loo soo diray wiilkoodiina may qaadan baa la yidhi. Marka maxay saa leeyihin baa la yidhi. Am lam yacrifuu, bal iska daaye maarata maratay lam yacrifuu, may garan miyaa rasuulahum, rasuulkoodii may fahmin miyaa? Oo fa hum iyagu lahu, rasuulkoodii, munkiruuna, maqaar diidanba. Ilaa way garanayaanoo iyaga ayuu ka mid yahay oo waa kuwii awalba yaqaanay ee saadiqul amiin ayuu ahaay. Ma markii Ilaahay xaqa loogu soo dhiibay miyay diideenoo miyay garan waayeen? Oo fahum lahu munkiruun, miyay inkirayaan? Am yaquuluuna bihi, bal iska daaye, ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan bihi ay birasuuli, rasuulkii loo soo diray Moxamed, jinnatun, jinni baa ku sugan oo wuu waalan yahay oo wuxuu la yimi xaqba maaha miyay leeyihiin? Bal iska daaye, jaa-ahum waxa uu yimi, bal iska daaye, jaa-a wuxuu la yimi hum iyaga, rasuulku wuxuu la yimi bilxaq, shay xaqa oo dhaba ayuu la yimi iyo waxyi. Wa akharahum, badankooduna kuwa mushrikiinta ah een xaqa qaadanayni, lilxaqi, xaqii, kaarihuuna, waa qaar nacaya. Qofku inuu xaqa ka rabo waa gaalnimo. Ilahay waxaa la yidhi kuwa xaqa naca ee karaahiyeystaa maaratay axbada acmaalahum, Ilahay camalkoodii wuu buriyey, biannahum karihuu maa anzala Allah. Muxuu Ilahay camalkooda u buriyey? Leanna waxay karaahiyeysteen waxay Ilaahay soo dejiyey. Lidalika walaalayaal, maaratay walaalahayga muslimiinta ee i dhegeysanaya ama i dhegeysan doona, weligaa iyo Allaha Adigoo cajzi iyo shaydaanku, maxaan ku dhahdaa, uu culays yacnihii kaaga abuurayo salaada iyo mararka qaarkood cibaadada iyo xijaabka, haddana isku day mar walba inaad Ilaahay usoo dhawaato. Isku day inaanu shaydaanku karaahiyo diinta kugu abuurin, leanna inaad diinta Ilaahay karaahiyeysato oo Qur-aanka nacdo oo xijaabka nacdo oo khayrka nacdo oo marka wadaadku khayrka ka hadlo aad ka cararto oo dadkii ahlu khayrka ahaa aada la colaytanto, gaalnimaa ka dhalata, gaalnimo ayaa ka dhalata oo camalkaagii baa buraya, walciyaadu billah. Waayo Ilaahay baa yidhi kuwaa camalkooda Ilaahay waa buriyey. Muxuu maaratay u buriyey Ilahay camalkooda? Biannahum karihuu, waxay naceen, maa anzala Allahu, Ilahay wixii uu soo dejiyey ayay intay naceen baa fa axbada acmaalahum, Ilahay camalkoodii buu buriyey, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, iska ilaali. Kuwanna markaa saasoo kale ahaayeenoo camalkoodii Ilaahay wuu buriyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku yidhi, haa, Ilahay wuxuu ku yidhi am yaquuluuna, Ilahay wuxuu yidhi am yaquuluuna, bal iska daya, yaquuluuna ma waxay odhanayaan bihi rasuulka hee jinnatun, waalibaa ku sugan iyo jinninimo oo uu, maxaan ku dhaha, maaratay uu waalan yahay. Bal iska daayay, jaa wuxuu la yimi hum iyaga bilxaqi, xaq buu la yimi, wa akharuhum dadka badankoodu lilxaqi xaqii hee kaarihuuna, way nacayaan. Waa sababtay maaratay gaalnimada iyo munaafiqnimada Ilaahay maaratay uu siiyey. Walow itabaca alxaq, haddii xaqa Nebi Maxamed loo soo dhiibay uu raaci lahaa, ahwaa'ahum, hawaday doonayaan, hawaday iyagu rabaan, haddii xaqu raaci lahaa, la fasadat isamaawaatu, samaawaatku way fasahaadi lahayn iyo wal ardu, arladu. Laakiin Ilaahay si aan arladii maaratay samaawaat ku fasahaadin baa Ilaahay xaqa u sugaya, Ilaahay uu xaqa u sugaya. Waman fiihin, waxa arladiiyo samaawaadka ku suganina way fasahaadi lahaayeen haddii hawadooda iyo qaawanidooda iyo diin xumadooda iyo caqli xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo maaratay haddii xaqu uu raaci lahaa way halaagmi lahaayeen. Samaawaadkuna wuu fasahaadi lahaa, arladuna way fasahaadi lahayd, waman fiihina, waxa arlada ku suganina way fasahaadi lahayn. Bal iska daayay, Ilahay yidhi, aataynaahum, waxaanu siinay nimankan, waxaanu siinay adduunka kitaabka Qur-aankaa diiday, waxaanu siinay bidikrihim, sharaftoodii baanu siinay. Leanna Qur-aanku laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum baa inoo soo socota. Waxaanu idiin soo dejinay kitaab ay ku sugan tahay sharaftiinu, afalaa tacqiluun. Marka Ilahay wuxuu yihi bal aataynaahum bidikrihim, sharaftoodii baanu siinay, oo fahum iyagu can dikrihim, sharaftoodiibay mucriduuna, ka jeesanayaan oo ka cararayaan. Xaggee loo arkay qof sharaftiisa ka carara? Bal iska daaye, am tas'aluhum, bal maaratay atas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nabiyullaahi Maxamedow kharjan, ma kharaj iyo xoola ayaad weydiisanaysaa? Fa kharaaju rabbika, Rabbigaa kharajkiisa uu ku siiyo Ilaahay, yacnii xisaabta wuxuu abaalku siinayo baa khayrun ka khayr badan waxay iyagu ka cabanayaan iyo maalkay leeyihiin waanu waayeynaa. Ilaahayna maalka maarata inay Ilaahay cibaadadiisa iyo wanaag la yimaadaan mooyaane, adduunka adigu xaq ku weydiisan maysid, lacag ku weydiisan maysid inaad xaqa gaadhsiiso. Wahum iyagu, wa huwa alle khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda Ilahay baa ugu khayr badan. Wa inaka Nabiyullahi Maxamedow adigu la tadcuu, waxaad ugu yeedhi, hum iyaga ilaa siraadin, jid baad ugu yeedhi, jidka oo mustaqiimin toosan. Nimankan jid toosan baad ugu yeedhi, inay xaqa raacaan ayaad ugu yeedhi. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro can isiraadi, jidkii aada ugu yeedhaysay, lanaakibuuna ay lamaa'iluuna, waa qaar ka leexanaya jidkii aada ugu yeedhaysay xaq ahaa, ma ogole eh, waxa weeyaan way ka cararayaan oo way diidayaan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi walow raximnaa, haddaan u naxariisan lahayn hum iyaga, oo wakashafnaa aan ka faydi lahayn maa wixii bihim ku sugnan oo min durin dhibaataa, haddaan maaratay ka siibi lahayn oo ka dayn lahayn oo ka fududayn lahayn, lalaju, waxay dib ugu laaban lahaayeen oo ay u geli lahaayeen fii duqyaanihim, gaalnimadoodii iyo kibirkoodii, yacmahuuna, xaal ay taa dhex wareersan yihiinoo aanay ka dhex baxaynin. Walaqad wallaahi akhadnaa, waan qabanay, hum iyaga bilcadaabi, mararka qaarkood iyagoo adduunka aan maaratay ayaanu caqaab cadaab ku qabanay, ama dagaal ha noqoto ama abaar ama xanuunna ha noqdee. Famastakaanuu, may noqon qaar isu dulleeya, lirabbihim, Rabbigood isumay duleyn markii la ciqaabay oo adduunka maaratay si ay usoo laabtaan. Wamaa yatadaracuun, khushuuc iyo tadarucna Ilaahay ulamay iman. Xataa iyo idaa waqtigii fataxnaa aan furray calayhim guudkooda baaban, albaab aan ku furray, baabka oo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba markaan ku furray, cadaabkoo shadiidin daran, idaa hum waaba iyagiyo fiihi cadaabkaas markii Ilaahay uu ciqaab u keenay, ama dhaxan ama roob ama dabaylo ama colaad markii loo keenay, idaa hum fiihi ama abaaru mublisuun, waaba iyagiyo quustay. Ila waa gaale ah, gaaladu Markiiba way quusanayaan haddii dhibaato u timaado. Wa huwa alle alladii ilaahi weeye ansha'a idin abuuray lakum idinka idiin sameeyey assamca maqalka idiin sameeyey, wal absaara aragga idiin sameeyey, wal afidata quluubtana idiin sameeyey. Qaliilan maa wax yarun baa tashkuruuna ilaahay umahadnaqaaya. Badankoodu dadka ilaahay umahad celin maayaan. Wa huwa alle alladii ilaahay weeye dara'akum idinku abuuray fil ardi arlada maaratay gudaheeda ilaahay idinku ballaadhiyay idinku abuuray weeye. Wa ilayhi intii isaga ka ahun baana tuxsharuuna laydin soo xashrinaya oo inta laydinsoo ururiyo ilahay xaggiisaa laydin celinaya. Wa huwa alle alladii ilaahi weeye yuxyii dadka nooleeya oo wayumiitu, yuxyii dadku nooleeya, wayumiitu ama waxuu doonaba. Wa huwa alle alladii ilaahi weeye yuxyii ilaaha nooleeyo weeye wax allaala wixii nololi ka suurtagelayso, wa yumiitu ilaaha dilo weeye wax allaala wixii geeriyi ka suurtagelayso. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay, walahu ikhtilaafu wuxuu leeyahay gedgadoonka alleyli habeenkii gedgadoonkiisa ayaa u sugnaaday uu habeenkii gedgediyo, iyo wanahaara maalinta gedgadoonkeedii. Yacnii habeenkiiyo maalintii la way iskala gediyayaanoo way isbedelayaan. Ikhtilaafka habeenkiiyo maalintii midba mar uu yimaado ayaa ilaahay u sugnaatay. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn baa layidhi. Bal iska daaye, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala waxay yidhaahdeen alawaluuna kuwii gaalnimada uga horreeyey ee qoomamkii hore rusushii maaratay ay beeniyeen wax warkii ay la yimaadeen ayuunbayna la yimaadeen. Qaaluu maxay yidhaahdeen? A idaa mitnaa, warma markaanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid markaanu ahaano, waa kow, waa cidaaman lafa markaanu ahaano, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna lana soo celinayaa oo adduunka waa lana xisaabinayaa qiyaamaha. Laqad wucidnaa bay yidhahdeen, wallaahi gaaladii waa lanoo ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayo hee haadaa kaas min qablu hadda ka hor baa lanoo ballan qaaday. In haadaa ay maa haadaa taasi maaha bay yidhaahdeen ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii hore wararkoodii beenta ahaa iyo sheekabaraleydii carruurta looga sheekayn jiray mooye wax kale maaha, waa asaadiir bay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa haddii arrintu sidaa tahay, liman il ardu dhulka yaa iskale ku dhe su-aashaa weydii, iyo waman ciddii fiihaa arlada gudaheeda walxaha ku sugan oo dhan iyo arlada yaa iskale labadaba, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna qaar wax garanaya. Sayaquuluuna waxay ku odhan waxa arlada ogadeeda yaalla iyo arladaba lilaahi ilaahay baa iskale bay odhan. Oo afalaa waxaad ku tidhaahdaa afalaa tadakaruun, maxaa ugu waantoobi weydeenoo ilaaha samaawaadka iyo arlada iyo buuraha iyo macdanta iyo dadka iyo wax kastoo la abuuray iskale maxaa ilaaha maaratay afalaa tadakaruun, maxaa ugu waantoobi weydeenoo ilaahay aa u caabudi weydeen. Wal waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati, samaawaadka rabbi maaratay waa kee? Qul waa kee man rabu samaawaati sabc wa rabu alcarshi alcadiim. Qul man waa kee kaasi rabu samaawaati, samaawaadkan rabbigoodu waa kee, iyo wal ard maaratay yani qul waa kee man, qul waa kee man rabu samaawaati sabc, samaawaadka toddobadaa rabbigoodu waa kee, wa rabulcarsh carshiga rabbigiisu waa kee, carshigii alcadiimi weynaa. Sidaas su-aashaa weydii. Sayaquuluuna waxay ku odhan kuwa gaaloobay lilaahi ilaahay ayuu u sugnaaday. Sayaquuluuna lilah, ha yani qul man rabu samaawaat, yani yuu u sugnaaday, mankeebuu maaratay u sugnaaday rabu samaawaat iyo walard wa rabu lcarshi alcadiim. Sayaquuluuna waxay ku odhanayaan lilah, ilaahay baa maaratay subxaana wa tacaala yacnihii samaawaadka toddobada iyo carshiga cadiimka ahi ilahay ilahay keligaa iskale subxaana wa tacaala lilah. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, war miyaydaan ilaahay ka dhowrsanaynin iyo ciqaabkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa man biyadihi, man waa kee biyadihi kay gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay kasta oo malakuutkiisa ilaahay yani waa facaluut, ilaaha shay kasta milkiga xeesha dheer leh kuleh ee wax walba milkiya ee gacantiisu milkiga maarata ay ku jirto shay kasta milkigiisu waa kee. Wa huwa kaas oo yujiiru isagu dadka badbaadiya, walaa yujaaru calayhi cidduu damcana aanay cidi ka badbaadin, kaasina waa kee? Bal ka jawaabo oo in kuntum haddaad tihiin taclamuuna qaar garanaya. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaah, ilaahay buu u sugnaaday. Cidda yacnihii malakuutka malakuutka shay kasta cidda iska leh ee isaga wax badbaadiya isla markaana aan cidi kaa badbaadin karin, cidda iskale ee ay u sugnaatay awooddaasi waa Allah subxaana wa tacala. Sayaquuluuna lilah buu sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa fa annaa tusxaruun, xaggee laydin sexrayo indhihiina maaragtay iyo qalbigiina iyo maaragtay cilmigiina xaggee baa laydin leexiyey? Saas baa lagu yidhi, sidaa ku dheh.
Ila aan soo celinay. Walow raximnaa, haddaanu naxariisanno, hum iyaga nimankan haddaanu u naxariisanno, oo wa kashafna, aan ka faydno, maa bihim wixii ku sugan oo min durin dhibaato ah haddaan ka faydno. Waa kow, haddaan gaalada u naxariisan lahayn oo wixii dhibaato ay haysta oo dhanna aanu ka faydin lahayn, maxaa ku dhici lahaa? Lalaju, waxay ku noqon lahaayeen, fii duqyaanihim, baadilkoodii ayay dib u dhumba lahaayeen oo ku madax adaygi lahaayeen, yacmahuuna, xaal ay dhex wareersan yihiin oo aanay ka baxaynin baadilkaasay maaratay ayay kolba dhinac u carari lahaayeen. Lidaalika in kolba la ciqaabo waxaa la doonaya wax lagu tuso. Walaqad wallahi bu ilah yidhi akhadnaa, waan qabanay, hum iyaga, bilcadaabi, cadaab, oo iyagoon dhiban baa adduunka la ciqaabaa. Waa kow, xanuuno, dabaylo, abaaro, yacni sicir barar, waxbaa lagu salidaa. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood isumay yacni dhul dhigin. Istikaanadu waa inaad rabbi isu dhigtaa. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood isumay dullayn oo isumay dhul dhigin. Wamaa yatadaracuun, khushuuc iyo tadaruc iyo khawf iyo cabsina lamay iman, oo cibaado ay Ilaahay isugu duleynayeen oo tadaruc iyo baryo ay kula imanayaanna lamay iman baa layidhi. Xataa iyo haddana idaa waqtigii fataxnaa aan furray calayhim guudkooda baaban, albaab aan ku furray kuwii gaaloobay iyo munaafiqiintii, albaabkoodaa cadaabin, cadaabu saaxiiba, cadaabkoo shadiidin daran. Haddana mar labaad baa la ciqaabay. Kow, idaa hum waaba iyagii oo fiihi ciqaabkaa gudihiisa halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen ay ka toobad keeni lahaayeen mublisuuna, waaba iyagoo quustay. Wa huwa alle alladii Ilaahi weeye. Waxaynu kusoo marray suuratu Aliflaamim Tanziil ama Sajda, Ilahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala walanudiiqanahum maaratay walanudiiqanahum duna cadaab maratay walanudiiqanahum maratay cadaab aladnaa duuna cadaab alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaanu dhadhansiin doonaa cadaabka sokeeya intay adduunka joogaan, oo xanuun iyo colaad iyo dhaqaalaho ka burbura iyo masiibo ayaa lagu sallidi doonaa. Lacallahum yarjicuun duuna alcadaab alakbari, intaan cadaabka weyna aakhire la gaadhin, lacallahum yarjicuun, balse ay usoo laabtaan, saasaa looga jeedaa. Wa huwa alle alladii Ilaahay weeye ansha'a lakum idiin sameeyey asamca maqalka, walabsaara aragga idiin sameeyey, walafida quluubtana idiin sameeyey. Qaliilan maa tashkuruun, in yarun baa Ilaahay ugu mahadnaqaysa waxaasoo Ilaahay uu siiyey. Wa huwa alla Ilaahay weeye dara'akum idinku abuuray fil ardi, arlada gudaheeda yaa khalqiga ku abuuray, basharka iyo jinka iyo insiga dhammaan yaa abuuray? Ilaahay. Wailayhi Ilahay intii ka unbaa tuxsharuuna laydiin soo celinaya. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye yuxyii wax walba nooleeya, wa yumiitu wax walba dila, walahu ikhtilaafu leyli, waa Ilaaha iskale gedgadoonka iyo isdabamarka habeenkiiyo wanahaari maalintay isdaba marayaan ay gedgadoomayaan. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahaynoo Ilaaha noocaa farsamadiisu ah miyaydaan caabudayn? Bal iska daayay, qaal waxay yidhahdeen mithla maa qaala waxay yidhahdeen alawaluuna aabbayaashood, oo shirkigii iyagoo ku adag, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Ilaahyadayadii oo dhan ma wuxuu yidhi ilaah keligii caabud oo keli Ilaahay maratay hala caabudo, sidaas bay yidhahdeen. Qaalu waxay yidhahdeen aidaa mitna, warma markaan dhimaano oo wa kunaa aan ahaano turaaban ciid maaratay wa cidaaman iyo lafasaloogan oo hilibka yagii tago, a ina anaga miyaa lamabcathuun allana soo saaraya? Sidaas bay yidhahdeen. Waynagii soo aragnay hayhaata hayhaata waa ku yidhi limaa tuucaduun waa ku yidhi maarata laqad wucidna, wallaahi bay yidhahdeen waa lanoo ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabbayaashayo baa waxaa loo ballan qaaday haadaa kan min qablu, hadda ka hor horaanu warkan u maqalay oo ambiyooyinkii hore iyo diimii horaanu ku maqalay. In haadaa bay yidhahdeen, laakiin maa haadaa waxaanaanu annaga iyo aabbayaashay maqalay ma ay ahaanin ilaa asaadiiru alawaliin, weerarka caruuraha loogu maratay habeenkii loogu sheekeeyo ee dhegdheer iyo sheeke barale iyo Cigaal Shidaad iyo waxaasoo kale unbay la mid yihiin bay yidhahdeen malaaciintii. Qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow liman il ard, war dhulka yaa iskale dhib horta dhulkan weydii, waman fiiha iyo arlada oogadeeda waxa ku sugan yaa iskale, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna qaar wax garanaya. Sayaquuluuna waxay ku odhan lilahi, ilahay baa iskale. Marka tawxiidkan ay dhammaantood lilahi wada odhanayaan waa tawxiid rububiya. Marka adduunka gaal kasta la weydiiyo, war madaa baddan leh? Maya ba odhan, Ilahay baa leh. Yaa cir kale? Ilaahay. Yaa dhul kale? Yaa buuraha abuuray? Saasay ku odhanayaan. Haddana tawxiidkaasi tawxiid inay Ilaahay ugu hoggaansamaan oo cibaadadii la yimaadaan oo xumaantii ka tagaan oo xaqii raacaan mid ku filan ma aha oo ay la imanayaan. Lidalika waxay yidhahdeen Ilahay baa maarata xujada ku ogayo. Waxay yidhahdeen sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilahi laba iskale. Qul waxaad ku tirahdaa afalaa tadakaruun, maxaa u waantoobi weydeenoo tawxiidka cibaadada ula iman weydeen?
Qul waxaad tidhahdaa: man rabu samaawaat, samaawaadka asabci toddobada ah rabbigood waa kee? Waa kow. Wa rabbulcarsh, rabbiga carshiga alcadiimina waa kee? Yaa iska leh? Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, samaawaadka iyo carshiga iyo waxoo dhan waxaa iska leh lilahi, ilahay baa iska leh. Waa waayahay haddaa, afalaa tattaquun, maxaa ilaaha uga baqan weydeen oo cibaadada ula iman weydeen? Ilay tawxiidkii in kownkan waxyaabaha waaweyn oo dhan inuu ilahay leeyahy waa rumaysantiini, waa tawxiid rububiya. Qul waxaad tidhahdaa: man biyadihi malakuutu kulli shay, boqortooyada iyo milkiga shay kasta yaa iska leh? Walxaal huwa isagu marka uu boqortooyadaa leeyahay yujiiru, isagu badbaadiya cidduu doono, walaa yujaaru, aan laga badbaadin, calayhi, isaga guudkiisa cidduu maago. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, qaar wax garanaya. Sayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, cidda iska leh malakuudka iyo shay kasta ee isagu wax badbaadiya, cidduu doono ee uu rabo inuu halaagana aan laga badbaadin, maaragtay lilah, ilahay baa awooddaa iskale, cidi lama laha. Qul waxaad tidhaahdaa: fa annaa tusxaruun, war xaggee laydin sixray oo xaqa laydinka ilay? Haddaa maxaa xaqa u raaci weydeen? Maxaas maaratay idinku dhacay? Bal waxaad tidhahdaa, ilahay wuxuu yidhi, bal iska daayey, ilahay wuxuu ihi: aataynaa, waan siinay, hum iyaga, bilxaq, xaqii baan maaratay siinay. Waa kow. Wa innahum iyagu xaqaana lakaadibuuna, way beeninayaan. Ma ittakhada allaahu, ilaahay ma yeelan, min waladin, ilaahay walad ma leh, siday u yidhahdeen ba Ciise waa inay ilaah, nacuudu billah. Wamaa kaana, may ahaanin, macahu, ilaahay la jirkiisa, min ilaahin ay ilaahun, ilaah kale oo macbuuda oo la caabudo ilaahay magaciisa maaratay la joogaana ma jiro. Idan maxaa dhici lahaa haddii ilaah kale maciisa uu la joogi lahaa? La dahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah dhammaantii ama macbuud dhammaantii wuxuu la tegi lahaa, bimaa wixii khalaqa uu abuuray. Ilay adduunyadan haddii laba ilaah abuuri lahaayeen iyo wixii ka badani, ilaah waliba wixii uu abuuray ayuu la tegi lahaa. Walaa calaa, waxaa yani ka xoog badan lahaa, bacduhum, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale ka kor noqon lahaayeenoo ay ka awood badin lahaayeen. Subxaana Allah, ilaahay baa xumaan ka nasahan. Camaa, ilaahay wuxuu ka nasahan yahay wixii yasifuuna, ilaahay ku sifeynayeen. Ilaahay baa arrintaa ka fog oo ka go-an. Caalimi alqeybi, waxaa xumaantaa ka nasahan caalimi alqeybi, ilaaha maratay waxa qeybka ku sugan oo dhan og, iyo wa shahaadati, waxa la arkaayo oo dhan ilaaha u jeeda. Ilaahaas baa maratay waxaasoo dhan xumaanta ka nasahan. Fatacaala, waxaa maaratay, fatacaala, waxaa ka sarreeya oo xumaan ka maaratay ka hufan, camaa wixii yushrikuuna ay maaratay u sharig yeelayaan. Ilahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: rabbi ayaa rabbi, rabbiyow, imaa turiyani, haddaad i tusiso, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday oo ah in la ciqaabo. Ilaahu haddaad i tuso, rabbi, rabbigayow, oo aad ciqaabkaba kusoo dedejiso, rabbi eyaa rabbiyow, falaa tajcalnii, ilaahu iga yeelin, fi lqowmi, qoomkii, aldaalimiina, daalimiintaha. Ilahu haddii ciqaabkaaga kusoo dego, nima wax garanaya maahee, ilahu hayla ciqaabin oo aniga ciqaabkaaga iga ilaali. Waa kow. Wa inaa anagu rab maaratay, wa inaa, ilahay wuxuu ihi, wa inaa anagu calaa an nuriyanaka, ilahay baa nabiyullahi Maxamed ku yidhi, wa inaa anagu buu ilaahay ku yidhi nabiyullaahi Maxamed, calaa an nuriyanaka, macnihii inaan ku tusino, ay ru'yataka haddaad master ka dhalaaliso. Wa inaa calaa maaratay maa naciduhum, wa inaa anagu calaa ru'yatika, ay maaratay calaa maaratay, wa inaa anagu calaa an nuriyan ama calaa an nuriyaka, ay maaratay calaa ru'yatika, yani saasoo kale inaanu ku tusino, ha maa naciduhum, wixii aanu u ballan qaadaynay, laqaadiruuna, waanu awoodnaa buu ilahay yidhi. Ee idfac, waxaad ku bixisaa, bilatii tii hiya iyadu axsanu wanaagsan, had iyo jeer ku difaac, asayi'ata, xumaantay kugu sameeyaan, xumaantay kugu sameeyaan wanaag ugu bedel, oo adigu mar walba wanaagga maaratay bixi. Naxnu annaga ayaa aclamu og, bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaan oo ay maaratay samaynayaan annagaa og, maalinta qiyaamana ka xisaabinayna. Waqul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu, waxaan magan gelay, bika, adiga dhe, min hamaasaati shayaaiin, shayaadiinta taabashadooda iyo xumaantooda ay qalbigayga taabanayaan, ay maroojinayaan oo ay doonayaan inaan go-aan xun qaato. Ilaahu maaratay kuwaa, rabbiyow, xumaanta maaratay shayaadiinta iga badbaadi. Wa acuudu, waxaan magan gelay, bika, rabbiyow adiga, rabbi, rabbiyow, an yaxduruun, an yaxdur maaratay an maaratay inay igu soo ururaan shayaadiintii, ilow kaasaan kaa magangeli. Xataa iyo idaa waqtigii jaa-a uu yimi, axadahum, midkood uu yimi kuwa gaalada, almowtu, geeridii markii uu yimi, qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, irjicuun, ay irjicuuni, ilaahu celi bay odhan, lacallii waxaan arkaa oo aan xaqiiqo ku ahay, acmalu, inaan samayn, saalixan, camal saalixa haddaad i celisee.
Fii ma taraktu, wixii adduunkii aan ka soo tegey. Waa marka maaratay qubuurtii la geliyo ee naftu ka baxdo ee warko xaqiiqada inuu gaal yahay oo naarta la gelinayay buu saa ku calaacalaya. Kallaa baa la yidhi, taas ha ka joogo oo ha ka awlo radcan, yani arrin loo ogoliyay maaha. Inahaa warkani kalimatu, inahaa iyadu kelimatun, war maaratay kelimad weeye, huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi. Celi aan dib soo camal fale, waa waruu iska yidhi. Wa min waraa'ihim, waxaa ka gadaashooda maaratay ka dambeeya barzakhun, caalam barzakh la yidhaahdo iyo qubuur ay gelayaan oo lagu ciqaabaya hadday gaala yihiin ayaa ka dambaysa maaratay ilaa yowmi inta laga gaarayo yubcathuuna lasoo saarayo, barsakhaasay ku jirayaan oo lagu ciqaabaya. Fa idaa markii nufika la afuufo fi suuri, marka qiyaamaha la gaadho ee suurta la afuufana, falaa ansaaba, nasab uma sugnaanin, baynahum dhexdooda yowma-idin maalintaa kuwa gaaloobay iyo munaafiqiintu nasabkoodii ninba nin buu ka cararayaa oo way kala yaacayaan. Falaa ansaaba, nasab uma sugnaan, baynahum dhexdooda yowma-idin maalintaa qiyaamaha, walaa yatasaa'aluun, midna mid wax weydiin maayo, aabbo, hooyo, gaalo, nin waliba nin buu ka cararayaa. Wixii ay kala galeen ayaa nin waliba istay waa lagugu xisaabin doonaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi. Horenu soo maray. Faman axadkii baa layidhi thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu kay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Waman khafat, ninkay khafiifto mawaasiinuhu, miisaanadiisuna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fii jahannama, naarta jahannama ay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu way maaratay talfaxu way kala tegi wujuuhahum, wejiyadooda waxay kala tegi annaaru, naartii baa leefi wejiyadooda ayaa naartii ka leefi. Wahum iyagu fiihaa naarta gudaheeda bay kaalixuuna, lafii oo cadcad ayaa afqadooda, ilay haraggii oo dhan bay naartii la tagtay, iyagoo marka skeleton ah oo lafii ay cadcad yihiin bay afkii maxaan ku dhaha maaratay foosha xumaa ee bilaa hilibka ahaa bay lafihii maratay naarta gudaheeda ku jiraan. Aan kusoo celiyo bejke. Bal iska daaya, aataynaahum waanu siinay baa Ilahay yidhi, bilxaq, nimankan gaaladaa xaqi baanu siinay, kitaabkii iyo xujadii baa lagu ogay. Wa inahum iyaguna xaqaa lakaadibuuna, way beeninayaan. Ma takhada ma yeelan Allahu Ilaahay min waladin, ay waladaa ilma ma yeelan. Wama kaana ma ahaanin macahu Ilaahay la jirkiisa min ilaahin, ay ilaahun, ilaah maciisa la jiroo la caabudaana Ilaahay ma jiro. Idan hadduu jiri lahaa waaba yacnihi idinkaaba caqligiina haddaa wax garanaysaan, ladahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin, macbuud kastoo la caabudaa, bimaa khalaqa, wuxuu asagu gaar u abuurtay buu la tegi lahay, adduunkuu fasahaadi lahaa. Walaa calaa waxaa ka kor noqon lahaa bacduhum ilaahyada qaarkood calaa bacdi, barhka kale ka adkaan lahaayeen. Adduunkuna marka ilaahyadii adduunka wada lahaa isku dilaan, adduunku wuu fasahaadi lahaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan in ilaah kale adduunka la maamuloo la yeesho. Camaa wixii buu Ilahay xumaanta ka nasahan yahay yasifuuna ay ku sifaynayaan oo Ilaahay ay ku mithaalinayaan. Caalimi alqeybi, ilaha xumaanta ka nasahani, caalimi alqeybi, qeybka kaka og weeye iyo wax kastoo maqan, waashahaadati, ilaaha waxa jooga oo dhanna ilaaha arkaya weeye. Fatacaalaa, Ilaahay baa ka sarreeya camaa waxay yushrikuuna, Ilahay ugu shariig yeelayaan oo khalqigiisa ah, oo Ciise iyo ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo yani asnaamta iyo khalqiga waxay Ilaahay u wadaajinayaan oo sanamyada uga samaynayaan. Ilahay baa waxaasoo dhan xumaanta ka nasahan. Qul waxaad tidhaahdaa: rabbi imaa turiyan, Ilaahu haddii aad i tusiso maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo oo adduunka ciqaabka uu ku soo dego, rabbi rabbiyow, falaa tajcalnii hay ka yeelin fi lqowmi, qoomka ilah aniga hay raacin, daalimiina, daalimiinta ilahga badbaadi. Wa inaa, Ilahay wuxuu yidhi, annagu calaa an nuriyanaka, inaan ku tusino, maa naciduhum, wixii aanu maaratay u yaboohayno xaqa mar hadday diidaan, waxaanu u yaboohayno inaanu ku tusino, laqaadiruuna, waanu awoodnaa. Idfac, adigu waxaad samaysaa mar walba. Taladana nebiguu sameeyey markii nebiga ay dileen ee ay dakhreen ee ay meel walba maaratay kasoo eriyeen ee nebiga malagii buuraha loo soo diray ee la yidhi buuraha laysku dhufto, nebigu waa diiday. Idfac, amarkii ayuu qaatay Ilaahay. Idfac baa la yidhi, adigu bixi, bilatii tiya hiya axsanu, wanaagsan, asayi'a, xumaanta lagu geystay ta wanaagsan ku riix oo adigu wanaag ugu bedel. Naxnu annaga ayaa aclamu og bima yasifuuna. Iyagoo dhiiggiisii daadiyey buu usii daayey usaradii Beder, iyagoo dhiiggiisii daadiyey maalintii, maxaan ku dhahdaa, uu Daa'if tegey buu maaratay malagii buuraha ka maslaxay oo uu yidhi: Ilahay waxaan ka rajaynaya dhabarkooda qaar Ilaahay rumeeyo inuu kasoo saaro. Waqul rabbi, waxaad tiraa Nabiyullahi Maxamed oo rabbi ey yaa rabbi, rabbiyow, acuudu waxaan kaa magangeli, bika adiga, min hamasaati shayaadiin, shaydaanka taabashadiisa. Ilahay baa laga magan galaa. Nebiga marka la leeyahy Ilahay uu nebigu barayo, innagaa layna barayaa.
Ilay nebigu wax kasta oo la siiyey innagaa nebiga kaga mudan. Nebigu macsuum buu ahaa, innaga shaydaanku waa uu nala joogaaba. Marka waqul rabbi, waxaad tidhahdaa, acuudu waxaan magangeli, bika adiga Ilaahayow, min hamasaati shayaadiin, shaydaanka taabashadiisa. Wa acuudu waxaan kaa magangeli, bika adiga Rabbiyow, rabbi Rabbiyow, ee yaa rabbi, an yaxduruun, shayaadiintu inay kusoo xaadiraan. Shayaadiintu dadka way kusoo xaadiraan oo camalkooda ay u qurxiyaan, oo xumaanta aad samaynayso oo dhan shaydaan baa mas-uulka ah. Xataa iyo idaa waqtigii jaa'a uu yimi axadahum midkood uu yimi almowtu, geeridii kuwii gaaladahaa iyo munaafiqiintii markuu yimi, qaala waxay dhahen: rabbi Rabbiyow, irjicuunii, ilaahu celi, lacallii waxaan mudanahay acmalu saalixan, inaan camal saalixa la yimi aan la imaado, fii maa taraktu, wixii aan ka imi, wixii aan yani adduunka aan yani igu seegay ee i dhaafay. Saas buu odhanaya ninkii munaafiqa gaalka ahaa marka yani geeriduu timaado. Waa kow. Kalaa baa la odhanaya, ha odhan taas, iska daa baa la odhanaya. Innahaa tani kelimatun, kelimad weeye, huwa isagu qaa'iluhaa iska yidhi, laga yeeli maayo. Wa min waraa'ihim waxaa ka dambaysa mar hadday geeriyoodeen barsakhun, teed barsakh la yidhaahdo iyo caalam barsakh la yidhaahdo oo ruuxda lala xisaabtamayo oo naar la gelinayo qabriga ag ayaa ka dambeeya, ilaa iyo inta laga soo gaadhayo yowm yubcathuun, maalinta lasoo saarayo. Maalinta fa idaa waqtigii nufika la afuufo fi suuri, suurtii marka la afuufo ee dadkii laysa soo saaro, falaa ansaaba nasab uma sugnaanin baynahum dhexdooda yooma idin maalintaa, wax nasabi uma sugnaanin, walaa yatasaa'aluun, wax isweydiinina uma sugnaanin. Ninba nin buu ka cararaya, leanna gaalada maanta yani awlaadooda iyaga, ubadkooda, dumarkooda, raggooda waa wax yani gaalnimo ku heshiiyey iyo xumaan. Hadhow xumaantiisaan midna midka kale maaragtay loogu ciqaabin ayaa midna mid weydiin maayo, mid walba naftiisa iyo dhibku soo geystay buu garanayaa. Faman thaqulat baa la yidhi. Haddaba dadkii waa laba nooc maalintaa. Famankii thaqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaankiisa oo muuminka ah, camal fiican Ilaahay siiyey, fa ulaa'ika kuwaasi camalkoodii uu cuslaaday, hum iyagu almuflixuuna, iyagunba ah kuwa liibaanay. Allahuma ajcalnaa minhum. Waa kow. Waman khafat, kii uu khafiif noqday mawaasiinuhu, miisaankiisa ee gaalnimadiisa iyo nifaaqiisa iyo macsidiisu ay yacnihii khafiifisay miisaankiisa ee uu cuslaaday xumaantiisu, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waayali khasiruu khasaariyey anfusahum, naftoodii bay khasaariyeen. Ilay maalin dib loogu noqonayaa ma jirto. Fii jahannama, naarta jahannama bay khaaliduuna ku waarayaan, walciyaadu billah. Talfaxu way leefi hee wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru ayaa naartii leefi, wejigoodii bay maarata gubaysaa gebi ahaanba, hilibkii bay kala tegaysaa. Walxaal hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda bay kaalixuuna afqadoodaan. Oo markay naartu la tagto diirka iyo dubka oo dhan, ila quruxdan waxa weeyaan maarata waa jirka Ilaahay na siiyey, ayaa waxay noqonayaan sida dhagaxa cad oo kale baa lafihii iyagoo maratay sida skeletonka bay afka naartoodii maaratay ay naarta kasoo dhex baxayaan. Maxaa lagu odhanaya? Ilahay wuxuu ku odhanayaa: alam takun, war miyaanay ahayn, aayaatii, aayaadkaygii, tutlaa qaar la akhriyo, calaykum guudkiina aayaadkii Ilahay miyaan laydinku akhriyi jirin? Oo fa kuntum miyaydaan ahayn bihaa aayaadkayga tukadibuuna qaar beeniya? Allahu akbar. Bal dhegeyso. Qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, halabat waxaa naga awood badatay calaynaa guudkayaga shiqwatunaa, inaanu qaar shiqi ah oo naxariistaada ka dhurdarsaday oo aan yacnihii raxmadaada shaqo ku lahayn inaanu ahayn. Ilaahu taas baa naga qaalib noqotay oo naga awood badatay. Wa kunnaa, ilaahu waxaanu ahayn, qowman qoom baanu ahaynoo daaliina lumay oo cibaadada Ilaahay iyo jidkii xaqa ahaa ka lumay, oo markii maaratay zino iyo sariqo iyo xumaan iyo khamro iyo qurun iyo bakti iyo shirki qaar la yimi baanu ahayn oo lumay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, ilahu waxaad naga saartaa, minhaa naartan ilaahu maanta naga saar. Fa in cudnaa haddaan ku laabanno, fa innaa anagu daalimuuna, ilaahu qaar daalimiinaanu noqonaynaaye, ilaahu horta mar kalena celi. Sidaas bay ku calaacalayaan. Qaala Ilahay wuxuu odhanayaa: ikhsahuu, hooga buu odhanayaa, fiihaa naarta gudaheeda ku hooga, walaa tukallimuun, hayla hadlina buu Ilahay odhanayaa. Innahu maxaa yeelay kaana waxaa ahaa fariiqun kooxo min cibaadii, addoommadayda, yaquuluuna qaar yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa waanu rumaynay, fakfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf bay odhan jireen, warxamna, ilaahu noo naxariiso, anta khayru raaximiin, wa anta adigu khayru raaximiin, inta naxariisata kaugu khayr ka badan baa tahay. Fatakhadtum waxaa ka yeelateen hum iyaga, fatakhadtumuuhum waxaa iyaga ka yeelateen sikhriyan, qaar a ku dheeldheeshaan markay caabudayaan, ay aadaamayaan, ay qur-aanka akhriyayaan, xijaabka xidhan yihiin, xumaanta reebayaan, wanaagga idinku yeedhaan, waa ku dheeldheeli jirteen. Xataa iyo idaa markii maarata, xataa iyo ansawkum ay idin ilowsiiyeen dikri aniga inay xustaanba oo aniga xuskayga aa ku ilowdeen iyaga caydooda iyo ceebeyntooda.
Aniga iyagoo xusaaya. Wa kuntum waxaa ahaydeen baa la odhanaya, minhum muuminiinta xaggooda, tadxakuuna qaar ku qosla ayaa ahaydeen. Waynagii suuratu kusoo maray, yani weylulmudadafiin, ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun. Markay muuminiinta arkaan way ku qoslayaan, indhahay isu jebinayaan, waxay leeyihiin: baleeg maryahay maaratay, maryahay isku gubeen, eega way sooman yihiin, baleeg gaajada haysa, way maxaan ku dhahdaa, bal dhulkay way sujuudayaane, baleeg dabaday foorfoorinayaan. Way caayi jireen muuminiintay caayi jireenoo. Wa kuntum waxaydeen baa la odhanayaa, minhum muuminiintu markay Ilaahay caabudayaan ee xaqa Ilaahay ay ku toosan yihiin ee xumaanta ka cararayaan, tadxakuuna qaar ku qosla, oo markay kalaabka idin raaci waayaan, war maxaa maaratay kalaabka noogu raaci weydeen oo maaratay isu qaawan weydeen oo u heesi weydeen oo shahwadiina iyo xumaantiina u dabaalan weydeen? Saas bay ku qosli jireen. Ilahay wuxuu odhanayaa: inii anigu jasaytu waan abaalmariyey hum kuwaa muuminiinta ee aa ku dheeldheeli jirteen, alyawma maanta ayaan abaalmariyey, bimaa sabaruu ay bisabrihim, sabirkii ay xaqa Ilaahay kusoo sabreen ee ay u adkaysteen ayaan maaratay ku abaaliyey. Annahum iyagu, maxaa yeelay hum iyagu alfaa'izuun, iyagunbaa kuwa liibaanay oo jannada maaratay liibaanteeda gelaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: kam labithtum, waayaabe, kam labithtum, imisaad joogteen, fil ardi arladii, cadada siniina, muddadii laydin siiyey inaa Ilaahay tawxiidkiisa soo raacdaan oo soo caabudaan, ii sheega buu Ilaahay ku odhanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaaladaha iyo munaafiqiintii: labithnaa waan joognay, yowman adduunkii maalin baan joognay, aw bacda yowmin ama maalin barhkeed baan joognay. Fas'al ilaah waxaad weydiisaa alcaadiina, kuwa in wax la tiriyo iyo xisaabta ku fiican, Ilaahu bal kuwaa weydii. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: in labithtum ay maa labithtum, maydaan adduunkii joogin ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Ilaahay baa saa ugu odhanaya. Low annakum haddii idinku kuntum ahaydeen maaratay tacmaluuna qaar, taclamuuna qaar wax garanaya, waa runtiino adduunkii waxba maydaan joogin. Ee afa xasibtum, ma waxaa moodayseen, annamaa anagu in kale maahee khalaqnaakum inaan idin abuuray cabathan cayaayo iyo maxaan ku dhaha dheeldheel, ma inaan idin abuuray baa haysateen? Wa annakum idinku ilaynaa annaga xaggayaga laa turjacuuna aan laydiin soo celinaynin oo laydiin soo naqaynin miyaa moodayseen? Fatacaala Allahu, Ilaahay baa taa ka sarreeya. Ilaahay maaratay almeliku boqorka ahaa ayaa arrintaa ka sarreeya. Ilaahay alxaqu xaqa ahaa ee dhabta ahaabaa arrintaa ka sarreeya. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq fi lwujuudi, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro kownkan maaratay ilaa hu isaga mooyaane. Rabbulcarshi isagu maaratay rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii weeye, carshigii maaratay alkariimi wanaagsanaa. Waman yadcuu axadkii barya maca Allahi ilaahay la jirkiisa ilaahan macbuudan, ilaaha barya maaratay ilaah kala barya oo aakhara kale, axadka ilaahay maciisa ilaah kale oo macbuuda oo aakhara barya, ilaahaasoo laa burhaana aanay u sugnaanin lahu isaga bihi wax xujo ah iyo burhaani ugu sugnaanin, fa inamaa xisaabuhu, ninkaa maaratay axadkaas xisaabtiisu wuxuunbay ahaatay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayuunbay ahaatay agtiisa oo cid kale xisaabin mayso baa layidhi. Inahu Ilaahay, inahu kaasi baa layidhi, laa yuflix, inahu shanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna, wixii gaaloobayna ma liibaanaan. Waqul waxaad ku tiraha Nabiyullaahi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfiru maaratay, waqul rabbi ikfir, ilaahu ii dembi dhaaf dhe Nabiyullahi Maxamedow, warxam, ilaahu ii naxariiso, wa anta adiga ayaa khayr raaximiin, inta maaratay naxariistaada ugu khayr badane. Aan kusoo celiya. Ilahay wuxuu odhanayaa: alam takun, war miyaanay ahayn, aayaatii aayaadkaygu tutlaa qaar la akhriyo calaykum guudkiina oo fa kuntum bihaa miyaydaan ahayn tukadibuuna qaar beeniya? Aayaadkii Ilahay miyaan laydinku akhriyi jirin? Marka suuradda labadan bogee dambe inta u dambaysa o dhan, yacni maxsharka iyo qiyaamaha iyo muuqaalku siduu u egyahay baa Ilaahay inoo sawiraya. Alam takun aayaatii buu Ilahay odhanaya, alam takun, war miyaan ahayn, aayaatii aayaadkaygu tutlaa qaar la akhriyo calaykum guudkiina oo fa kuntum miyaydaan ahayn bihaa aayaadkayga tukadibuun qaar beeniya? Qaal waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, waanu yani aayaadkaagii waanu beeninay, maxaa nagu kalifay? Halabat, ilaahu waxaa naga awood badiyey, calaynaa guudkayaga, shiqwatunaa shiqaawadii, ila waxaanu ahayn qaar dhur darsaday oo Ilaahay naxariistiisa gebi ahaan baan shaqa ku lahaynoo shaydaanka lagu salliday oo naftoodii iyo shaydaankii iska raacay. Shaqaawo iyo yacnihii naxariistaada oo aanaan shaqo ku lahayn iyo shaydaan iyo shuhbo aanu raacnay daraaddeed ayaa Ilaahu naga qaalib noqotay. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman qoom baanu ahayn oo daaliina lumay oo Ilaahay xuduuddiisii iyo xaqiisii ka tallawday. Rabbanaa yaa rabbana, saas bay odhanayaan, akhrijnaa, ilaahu naga saar, minhaa ciqaabkan maanta iyo cadaabkan horta ilaahu naga saar. Fa in cudnaa, haddaan ku laabanno, fa inaa dhaalimiin, marka dhaalimiin baanu mar labaad baadna ciqaabiya. Haddii laga soo diiday qabrigii in la celiyo oo la yidhi wa min waraa'ihim barzakhun, ma iyadoo suurtii la afuufay oo naartii Jahanam ay maxshar ka guranayso miyaa dib loo celinaya? Maya. Ilahay waa ka odhanaya: xaraamun Calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, ma laabanayaan. Meel kale waxay inoogu iman doontaa meelaha Acraaf iyo walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii la celin lahaa waxay ku laaban lahaayeen wixii loo diiday. Wa inahum lakaadibuun, waa beenalayaal. Fa inaa ilahay xunayaan, fain cudnaa, ilaahuna celiyo, fain cudnaa, haddaan soo laabanno oo xumaantii ku laabanno marka adduunkii aanu soo camal falayno, fa inaa daalimuun, daalimiin baanu nahay. Qaala ilahay wuxuu odhanayaa: ikhsa'uu, hooga, fiiha naarta jahanama ku hooga, walaa tukallimuun, hayla hadlina, walciyaadu billah. Inahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadi addoommadayda yaquuluuna maaratay inay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, maaratay aamanaa, waan rumaynay, ilaahu adaan ku rumaynay, fakfir lanaa, iimaanka daraaddii ilaahu noogu dembi dhaaf, warxamnaa, iimaanka daraaddii ilaahu noogu naxariiso. Ilaa camalka waa lagu tawasulaa. Qofku Ilaahay waxyaabaha uu Ilaahay dartii u sameeyey inuu Ilahay yidhahdo: ilahu anigu addoonkaagaasaanahay, addoonkaaga kitaabka dhegaystaanahay, addoonkaaga kuu xijaaban baanahay, addoontaada khayrka jecel baanahay, ilaahu iigu naxariiso. Maratay waa wax bannaan, waana wax wanaagsan, Ilahayna wuu jecel yahay. Fakfir lana, ilahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata ilahu ka ugu khayrka badan baa tahay. Ilahay wuxuu yihi kuwii gaalada isagoo la hadlaya: fatakhadtumuuhum, muuminiintii waxaa ka yeelateen sikhriyan, inaad ku cayaartaan oo ku dheeldheeshaan. Gabdhaha xijaabkoodaa ku dheeli jirteen, ragga garhkoodaa ku dheeli jirteen, kitaabka iyo aadaankaa ku dheeli jirteen, salaada iyo qur-aankaa ku dheeli jirteen, xataa iyo ansawkum, ay idin lowsiiyeenba dikri aniga inay xustaan, oo waxaa xaqayga iyo garashadeeda aa ku mashquusheenba oo aa maaratay idinka idin diiday inaad muuminiinta sifaynaysaan oo caayaysaan. Wa kuntum waxaa ahaydeen minhum xaggooda tadxakuuna, qaar ku qosla oo yidhahda dadkani way waalan yihin, waxba garan maayaan. Ilaahay wuxuu yihi: innii anigu jazaytu, waan abaalmariyey, hum muuminiintii, alyawma, maanta waan abaalmariyey. Maxaan u abaalmariyey? Bimaa sabaruu, ay bisabrihim, sabirkii iyo wanaaggii ay la yimaadeen daraaddeed ayaan ku abaalmariyey. Wa annahum iyagu hum iyaga ayuunbaa ah alfaa'izuun, kuwa liibaanay markii la abaalmariyey maaratay ka gadaal. Qul waxaad tidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa weydiiyey kuwii gaaladahaa: kam labithtum, waa yaabay imisaad joogteen, fil ardi, yacnii arlada gudaheeda, cadada siniina, sanado tira u saaxiibay, imisaa arlada joogteen? Su-aashaas baa la weydiinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: labithnaa, waxaan joognay, yowman maalin, aw bacda yowmin, maalin barhkeed baan joognay. Ee fas'al, weydii ilaahow, alcaadiina, kuwa tirada iyo xisaabaadka u saaxiibka ee wax yaqaana. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: in labithtum, ay maa labithtum, maydaan joogin, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, wax yar mooye adduunka maydaan joogin. Low annakum, haddii aad tihiin, kuntum, qaar haddaa ahaydaan, taclamuuna, wax garanaya. Anaaba idiin furayo, adduunku wax yar buu ahaa. Afa xasibtumse, ma waxaa moodayseen, annamaa khalaqnaakum, in kale maaha inaanu maaragtay idiin abuuray, annamaa khalaqnaakum, inaanu idiin abuuray miyaa moodayseen oo idiin khalqinay, cabathan, cayaar cayaar, oo aan maaragtay laydin xisaabinaynin? Wa annakum idinku ilaynaa, xaggayaga, laa turjacuuna, inaan laydin soo celinaynin oo maaratay dheeldheel ay isaga joogaysaan adduunka miyaa haysateen? Fa tacaalaa, wuu ka sarreeya Allahu Ilaahay arrintaas inuu cayaar wax isaga abuuro. Ilaahay almeliku, boqorka ahaa, Ilaahay alxaqu, yani xaqa ahaa ee dhabta ahaa, inuu ciyaar ciyaar wax u abuuro Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaq fi lwujuudi, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro maaratay adduunkan, ilaa hu, isaga mooyaane. Rabbulcarsh, ilaaha carshiga u saaxiibkaa weeye, carshigii alkariimi wanaagsanaa ilaah u saaxiibkaa weeye subxaanahu wa tacaala. Ee waman yadcu, qofkii barya, maca Allahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan ay macbuudan, ilaah mid la caabudo, ninka Ilaahay la jirkiisa barya oo aakhara kale, ilaah maciisa la baryi karaa muxuu noqon karaa? Qaar dadka qaar baa awliyada barya, qaar baa malaa'igta barya, qaar baa maxaan ku dhaha qubuuraha barya, qaar baa asnaam barya, qaar baa maxaan ku dhahdaa maaratay dibida barya. Khalqigu yacni cid kasta ood Ilaahay sokadii wax moodo, aada wax moodo, qofka la yimaada. Waman yadcu, qofka barya, maca Allahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan, macbuud kale oo aakhara kale, oo Ilaahay cibaadadiisa u leexiya, oo gowraca u leexiya, oo khashyada u leexiya, oo cabsida u leexiya, oo rijada u leexiya, oo raallihaanshaha u leexiya, oo qalbigiisa wax moodo Israa cidba maarata cid baa wax ku taraysa, ilaahaasoo laa burhaana, aanay xuja ugu sugnaanin, lahu isaga, bihi isagaba. Miyaa la heli karaya ilaah maciisa la caabudo xujada aad u hesho? Maba heli kartid ba ka tahay. Laa burhaana lahu bihi. Fa inamaa xisaabuhu baa layidhi, kaa xisaabtiisu waxay ahaatay Ilaahay sokadii waxaa caabuday ee Ilaahay la caabuday ee baryada iyo cibaadada u leexiyey, khoofka iyo rajada u leexiyey, cinda rabbihi, ilahay agtiisu bay xisaabtiisii ahaatay. Nacuudu billah, yacni arrin khatara buu gelaya. Inahu maxaa yeelay laa yuflixu, ma liibaano, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ee Ilaahay sokadii barya waxyaabaha aan Ilaahay maaratay baryadiisu ku banaanayn. Nebiyullaahi Ciise ay odhanayaan waa Ilaahay, Maryamay odhanayaan maaratay waa Ilaahay, Jibriil bay odhanayaan, qaar baa malaa'igta barya, qaar baa yani dibida barya. Oo idinka arkay maaratay inahu laa yuflixu alkaafiruun, inahu shaniye laa yuflixu maaratay ma liibaanaan alkaafiruuna waxaa gaaloobay ee Ilaahay sukadii cibaadadiisii iskaga tegey. Waqul waxaa tiraa nabiyullahi Maxamedow, rabbi yaa rabbi ikfir lii. Muuminiinta baa la baraya inay sida Ilahay u baryi lahaayeen. Maratay waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamedow, qul rabbi ikfir, maaratay qul rabbi ikfir, ilaahu ii dembi dhaaf, warxam, ilaahu ii naxariiso, wa anta adiga ayaa khayru raaximiin, inta ugu naxariista badan, inta maaratay ugu naxariista badan adaa ugu khayr badane. Ilaahu maanta wa anta khayru raaximiin, inta raaximiinta adaa ugu khayr badane, ilaahu noo naxariiso. Oo yani wuu ku tawasulaya. Halkaas waxaan ku gebagabaynayana suurat lmu'minuun. Insha Allah habeen dambe waxaynu ka bilaabi suuradda maaratay suuraddaa ku xigtay, suurat Alambiya baynu insha Allah usoo diyaar garoobi doonaa. Si wacan baanu qur-aanku inoogu socdaa iidanka Ilaahay. Soo dadaala oo qur-aanka ha akhriya oo maxaan ku dhaha maaratay yanihii ku dadaala oo maaratay yanihii maaratay walaalayaal, macnaha habeen dambe suurat lxaj baan bilaabi doonaa. Ambiya way ka dambaysaa, suurat lxaj baan habeen dambe bilaabi doonaa, ku xigsin doonaa. Intiina ku jirta sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Habeen wanaagsan, soo barya maarata.